Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran Cashuur Official. Haddii ay igu cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Yaa anina waxaan ku dhahaa waa mahadsantahay. Asxaabta hore iila joogtane aad iyo aadaa idinkaga mahad celiyaa sida wanaagsan oo iila shaqaysiin, commentiyaalka igu soo qortiin, maasha Allah. Yaa waxaa soo socdaan fiidiyoyaal kale isdaba joog ah soo socdaan. Waxaa idii hayaa guryaha in laga indhaha laga qaadi karin. Fiiriska hadaa u dhamaystirtaan ku dhacday dhadhadhadhaaleyst ha ka maqnaanin insha Allah. Asxaabteeda caawa xoogaa murugsana, cabsi cabsi. Yaa Ukraine aad dagaal ka socdaa, wiilal Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan oo maaragtay la Soomaaliyeed maxaa meel kastaana ku dhibaateysanahay, maxay daayarteyna meel kasta daadsan yihiin. Wallaahi bilaahi waxa waaye wax laga xumaado. Annaka waxaa kur wadankeena, wadamada dhan waxay yidhaheen wiilashan iikaa hadalkooda hadda dhegeysan doonahay. Waxay yidhaheen dadka dhan waa loo soo gurmado, dadka dhan diyaaraa loosoo diro, dadka dhan dadkooda soo raadsadeen, dowladahoodii aa soo kaceen, dadkeena nooga soo bixi. Annagiyaa dhahay dadkeena waxaa kore iikaa isku maqan, dadkeena waxa waaye iikaa ganacsi iska suubsadaan, dadkeena waxa waaye iikaa walaalkood doqon walaalkiis u daab wey maqash. Wallaahi bilaahi caloosha ku hureyso. Dagaalkan Ilaahay naga qaboojiyo. Haddana waxaa waaye wadan qurbe eh oo qabow eh oo maaragtay wadankaada ahayn, meelaa u qaxda aqiinin, meelaa maanta dadka keenaysa lahayn, diyaaradka keenaysa lahayn. Xataa lacag haddaa leedahay ee qoftaada maanta lacag kuusoo diri karta, intay kuusoo maray xawaalad ma jirto, meel aa kasoo qaadanayso ma jirto, diyaarad ma jirto. Dadkood diyaaraday usoo dirteen. Wallaahi waa ka xumahay. Ilaahay maaragtay gacanti koraysa markasta hana gelsho wadamada shisheeye oo maaragtay la degan yahay. Marmarka qaarkood burbureenkanay leedahay, sababtoo eh haddii maantay meel aa waxaa kur adiga aa maraysa la aqiinin, meelaa wax lagugu soo dirayo lahay, xataa waxaa cuna ma haysano kule wiilkan. Wallaahi waxaa kur caloosha ku huraysa ku dhahay. Wallaahi bal ila dhegeysada, anoo wax badan aan idiisii howlgelin, ila dhegeysada wiilkan. Codkan aad u gaaban yahay, ma aqaano sababtaaseeti. Waa dheereeha, bal inoo dheeraadaha sug, hadda waa dheereeye.
Oo keliya ayaa nahnay, ajaanibtii kale dalkooda ayaa la baxay. Madaxda Soomaalida waxaa ka codsanaynaa Madaxweyne Farmaajo in si degdega codsigeena usoo jawaabo. Fadlan fariinteena gaarsiiya oo share dhaha sidii madaxweyne dalka fariintan u gaari lahayd. Soomaaliyey, haddaad naganaxisiin, fariintan share gareeya siduu madaxweynaha dalka u gaari lahayd. Waa dhibaataysannahay caawa, cabsidii ugu weyneed ayaa jirto. Qof walba wuu qaxayaa, baabuur ayaa sugaynaa, ilaa iyo hadda nooma imaan. Saddex jeer waa dalbanay, laakiin weli ma hayno. Ardadii Soomaalida keliya ayaa jaamacadda ku hartay, intii kale wadamadooda ayaa watay. Waxaan nahnay arday gaarayso 50 arday oo Soomaali ah iyo kuwo kaloo badan oo aanan aqoon u lahayn ayaa ku dhibaataysan meesha. Shacab walba waddankiisa ayaa diyaarad usoo diray, wayna la baxeen. Jaamacadda waxaa ku dhiganaynay arday qoomiyado kala duwan kasoo jeedo. Soomaalideyna keliya ayaa ku haray meesha iyo Afrikaan kale oo aan badnayn. Madaxda fariintan naga gaarsiiya, si degdeg ahna loogu bixiyo meesha. Hadda waxaa.
Waa maqlaysiin Soomaaliya, wallaahi bilaahi aad iyo aad waxaa kur caloosha ku horeyso waxyaabahaas oo kale markaa aragto oo maaragta maanta aad waxba ka qaban karin. Wallaahi calool xanuun waaye. Hadda ka waran maamada cunugeeda saas u calaacalaayo, maanta cawada maxay ku hoyi kartaa? Haye, wadanka aana dowlad maaragta dowladiisa aana shaqaynin. Dowladeena waa shaqaysaa, laakiin dhexdeeda iska shaqaysaa. Hadda wadankaada haddii maanta dowladiisa shaqayso ee maanta diyaarad oo aan dirsan karna ama hadalkeen oo meel gaaraya xataa maanta sooma dirsadeen. Wadamada waxaa ku yiri aan maanta jiiraan kalena amba saaxiib kalanahay soo uma dirsadeen. Haddi dhalinyaradaas waxaa ku yiri dhag shan qof u siimayso maanta inay dhintaan, inay nasiibkooda ku fakadaan waa nasiib. Laakiin wallaahi waxaa ku yiri waa calool xumo iyo waxaa ku yiri walwal iyo walbahaar. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wadankeena Dowlad caadila maaragta loo dhan yahay oo shaqayso oo dimankeeda suran yihiin inuu Ilaahay noo dhalsho. Haddii kale saana ku jiraynaa maalin kasta halba halka kale, hebel heel hebel, hebelow hebelow hebel saan u leenaha. Anaka waxaa ku dhaxdayn is cunayn, waa is dhuuqaynaa ku dhah. Caloolxumo maahano, ciil maahano. Yaa hooyada maanta waxaa kur waxaa naga daran maanta anaga wallaahi markaa arka boggaasaa laigaga dhiga. Wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed 50 gaarayso maanta waddanka ay ku dhibaataysan tahay ee wax aana ka qaban karin, ee maanta aana gacan u diri karin, ee gargaar aana gaarsiin karin. Yaa calool xumo iyo xanuun ka weyn ma jirto wallaahi. Bal ila sii dhegeysada wiilkan warkiisoo sii wataahe.
Hub aad u culus, dukaamadu waa xiran yihiin, wax la cuno ma lahan. Xalay ayaa waxaa cuno noogu dambeysay. Soomaaliyay, haddaad naga naxisiin muuqaalka share dhaha siduu madaxda
Wallaahi ani waa share garee.
Waxaa la gaaray xilli habeen ah, cabsidii u weyneyd ayaa jirto caawa. Eeyihii xitaa waa qaxeen.
Eeyo eeye.
Meesha looga kala cararay waa Soomaali oo keliya. Fariintan gaarsiiya madaxweyne Farmaajo, share-na dhaha. Maqla wiil Soomaali ah in maanta duqeyntii ku dhintay. Allaha u naxariisto, annagan Allah naga shar bixiyo. Noo soo duceeye Soomaaliyey in Ilaahay meeshan naga saaro. Macsalaamo, muuqaalkana intana kusoo xirayaa. Noo share gareeya fadlan sidii madaxda dalka u gaari lahayd. Dalkii dad walba dadkiisa ayaa la baxay. Badanaa meesha waxa ku har waa Soomaalideena oo keliya. Ajaanibtii badankood waa baxeen oo dalalkoodii ayaa loo waday. Soomaalida keliya ayaa jaamacadda ku haray. Fariinteenna waxaad gaarsiidiin qof walba oo wax ka qaban karo iyo madaxda dalka sidii si degdega ugu bixi lahaayeen ardada dhibaateysan. Arday badanaa meesha ku dhibaateysan. Ardada ayaan anigu hadlayaa, aniga waxadeeda aadaa u dhibaataysana, anigii laba gabdhood oo kale ila dhashay. Insha Allah muuqaal kale ayaan soo duubi doonaa xaalkeena meesha ayuu marayo. Muuqaalkan hana loo share gareeyo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo raxmaan noo gargaar. Ilaahu gacantii koraysa nagu dar. Ilaahu rabbiyo dagaal meel oo qof u runya ma jirtee. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu noo gargaar. Yaa laba gabdhoodoo walaalihiisaa la jiraan, wiil Soomaaliyeeda ku dhintuu ku yiri maanta duqeynta maanta dhacday. Iyaka qof u maqa ma jirto, 50 qofood. Ilaahu waa ka xumaa. Ilaahu rabbiyo raxmaano gacanti koraysa nagu dar. Ilaahu rabbiyo raxmaano dowladeena dowlad caadil ka yeel. Ilaahu rabbiyo raxmaano nooga soo gargaar. Yaa Soomaaliya, muuqaalkaas qofta aragtaa share garayso. Facebook ku jiraa, aniga share soo iray. Dowladeena laga yaabay inay waxaa kur wax u qabtaan, laga yaabay inaa gargaar iska helaan, laga yaabay inay waxaa kur wallaahi meeshooda iskaga basbaan. Waxaa kaaga daran madfiic intuu kusoo gaarin qaanjaab u dhammaanaysaa. Maxaa cunay? Dukaaminka waa la wada xirto ku yiri, wax la cunaayo ma lahan, biyihii waa go'san yihiin. Waxaa kur meel kasta waxaa kur waa la kala car eeyo eeyaa wadanka waxaa kur ka carareen ku yiri. Hay asagu intuu cararaa haddaa maanta gurigan ku ijaaran ama meelahaas aad ku jirto ka tagto meel heblaaya u qaxaa mataqaana. Hadda wadankeena waxaa kur maanta doo dagaal ka dhaco, alla tuulo heblaaye ee hebloo jirta ama ay hebloo halkaas jirta aadaha leedahay, laakiin kan intay aadi intee maanta u faksanaysaa? Ilaahu wadanka hanagu, ilaahu hanagu ebtaleyn, ilaahu hanagu ebtaleyn. Hadda ciddaan aniga aan la joogno xataa saasay u badbadoyaan saas. Yukureena dagaal soo qaadiyey haye ilaa Masar waa gaarahay tire babababab waxa yeeraya haddaa aragto waa yaabaysaa. Aniga midda murugtan hayso haddaa aragto, wallaahi bilaahi Ingiriiska wuxuu idhaali ilaahu rabbiyo raxmaan dagaal meel urooya male. Wuxuu idhaali saas Ruushka American hadduu soo galo oo hal xabad soo rido asagana waa u diraa. Ilaahay kuma tiraada Ingiriiska oo diris ila ana asaan ka bilaaba. Ingiriiska ehelkeena dhan jooga waxaa kur walaalaheen ilmaheen waxa dhan joogaan. Sweden sidoo kale habar oo waxaa kur madaxweynaha ku jirto dhuq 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 dhuqay ina tiri hadashay. Waxaa la yidhi haddaanan kaa bilaabay been anaan kuu sheega. Marka wallaahi xaaladda waa adagta, xaaladda waa adagta. Ilaahay naga soo gaaro. Dagaal heer u rooya ma jirto wallaahi. Ya ani wuxuu yiri kaligay dhimi maayo, haka walwalna yiri adiga hal xaba haddaa igu soo rido ani waa diyaarsan yahay horle ka ridaa howr.
Ya marka Ilaahay yaa ahweyn, wallaahi bilaahi waa la basbi rabaa. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan oo gacanta koraysa nagu dar. Ilaahu ammaano ammaanadaada na geli, cirka iyo dhulka iidaa ka weyn ammaanadaada. Ya marka noo soo duceeya Ilaahay maaragtay inuu shar iyo shaydaan naga qabto. Waxaa ku yaray dad masaakiin ahanay, wadankooda kasoo qaxeen, wadankoodii waxaa ku ka halaagsan yahay wadan kale. Waxaa ku naxariistaa usoo jirisa, haddana hadduu dagaal kugu qabsado xanuunkeeday leedahay. Wallaahi murugteena caawa lama soo koobi karo. Bogga bogga bogol yaa dhakaya kula ya. Ilaahu Rabbi oo Raxmaan, faataxa noo soo aqriya inta meeshaa naga fiirsanayso. Wallaahi bilaahi dhildhil ma ahanaa ku dhehee. Yaa Ilaahay amaanadiisa na gelsho. Waxaa kor videoga halkaasa ku afjaraa, siima wadi karo. Ilaahay maaragtay masaakiinyaashaas inuu Ilaahay kasoo baxsho, unukan meel kastoo joogno amaanada Ilaahay nagu asturo. Noo soo duceeya insha Allah. Waa idin salaamaa Soomaali Maxamedee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.